بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku ballansanayn inaan bilowno kitaabka magaciisu yahay Mukhtasaru Alfusuul fi Siirati Arasuul sala allahu calayhi wasalam lilimaam alxaafid almufasir Abilfidaa Ismaaciil ibni Cumar ibni Kathiir Alqurashiy raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Maanta taariikhdu waxaa weeye bishii Rabiicin alawal 12-keedii, waxay ku aadan tahay maalinkii uu dhashay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Horay waxaan u akhrinay oo masjidkan aan ku akhrinay oo inoo horreeyey kitaabkii siiradaha, Khulaasatu Alkalaam fi Siirati Khayri Alanaam. Intaanaan kitaabka gelin, tarjamo kooban oo mu'alifku leeyahay iyo kitaabkan akhrin doono inaan tacriif ka bixinno iyo qaabkaan u akhrin doono insha allahu tacaala. Kitaabka waxaa alifay oo qoray ashaykh alcallaama alimaam alxaafid almufasir almuxadith almu'arikh alfaqiih Cimaad Uddiin Abulfidaa Ismaaciil ibnu Cumar ibni Kathiir Alqurashiyi Addimashqiyi Alshaaficiyi almacruuf bibni Kathiir raximah allahu tacaala. Sheekhaasaa qoray caalimka ah. Kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abulfidaa, laqabkiisuna waa Cimaad Uddiin, magaciisuna waa Ismaaciil ibnu Kathiir. Alqurashiyi waa Quraysh weeyaan, addimashqiyina waa halkii uu ku soo barbaaray kuna aasan yahay raximah allahu tacaala. Ashaaficiyi madhaban, madhab ahaanna waa madhabka shaaficiyada, wuxuuna macruuf ku yahay Ibnu Kathiir. Dadkuna in badan way maqlaan magaca Ibnu Kathiir raximah llah. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu ku dhashay tuulo la yidhaahdo Mijdal ama Majdal oo ka mida min acmaali madiinati Busra, magaalada Busra la yidhaahdo oo bariga Dimashq ku taalla ayuu ku dhashay, tuulo hoos timaada, sanadku markuu ahaa 701-dii hijiriyada. 701-dii hijiriyada ayuu halkaa ku dhashay. Aabihii wuxuu ka mid ahaa baa la yidhahdaa min alculamaa alfuqahaa alkhutabaa allugawiyiin. Caalim buu ahaa aabihii. Aabihii wuxuu dhintay alimaam Ibnu Kathiir oo jira 3 sano. Alimaam Ibnu Kathiir waxaa la dhashay walaalo fara badan oo wiilal iyo gabdho ah, weliba aad iyo aad uga waaweynaa. Aabbihii markuu dhintay raximahu llahu tacaala, waxaa soo barbaariyey oo cilmi fara badanna uu ka qaatay walaalkii ka weynaay oo la oran jiray Ashaykh Cabdilwahaab. Ayuu yaraantiisii markuu soo barbaarayay cilmi fara badan ka qaatay, maadaama uu sheikh iyo caalim ahaa walaalkiina. Aabihiinna caalim buu ahaa, walaalkiina caalim buu ahaa. Kadib markuu gaaray da'da 6da sano ayay waxay qoysku u soo guureen meeshii ay deganaayeen ee uu ku dhashay, way ka soo guureen, waxay yimaadeen caasimadii oo Dimashq ah, Suuriya. Waxaa la yidhahdaa markuu jiray 10 sano ayuu qur-aanka xifdiyey raximahullah. 10 jir buu qur-aanka ku xifdiyey. Sidoo kale wuxuu xifdiyey kitaabka Atanbiih fi lfiqhi Ashaafici liAbi Isxaaq Ashiraazi raximah allahu tacaala. Wuxuu xifdiyey baa la yidhahdaa isagoo jira 18 sano, waana kitaab aad iyo aad u weyn oo fiqiga shaaficiga ku saabsan. Kadib uu culumta kale u dhaqaaqay, axaadiista mutuunulxadiid ayuu xifdiyey, asaaniiddii ayuu bartay iyo cilalkii iyo taariikhdii iyo tafsiirkii, culumtii kala duwanayd ayuu aad iyo aad ugu takhasusay.
Intaa cilmiga uu baranayana shuyuukh aad iyo aad u fara badan ayuu cilmiga ka qaatay oo 100 gaaraya iyo ka badan. Waxaase ugu caansan culummada uu wax ka bartay oo weliba uu laasimay, cilmi aad iyo aad u fara badanna uu ka qaatay oo ku intifaacay, sheekha la yidhaahdo Yuusuf Abulxajaaj Almizi, saaxibu Tahdiibi Alkamaal. Sheekhaasuu aad iyo aad u laasimo, caalim weyn ahaa la yaqaano, ilaa markii dambeba gabadhiisa uu guuriyey, oo alimaam Ibnu Kathiir wuxuu guursaday Abulxajaaj Almizi gabadhiisi. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad u laasimay oo la wada garanayaa oo weliba uu jeclaaday oo cilmi fara badan uu ka qaatay oo weliba ku ta'asuray oo fataawihiisa weliba iyo aaraadiisa uu qaatay oo weliba lagu imtixaamay oo waxaa weye dadku ay kula colaytameen, sheekha caalimka ahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahu llahu tacaala. Ibnu Kathiir wuxuu ka mid ahaa ardadii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Weli waxaa la yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu dhintay waxaa dhaqay Abulxajaaj Almizi iyo alimaam Ibnu Kathiir. Sidoo kale culimmadiisa waxaa ka mida la yaqaano Alxaafid Alimaam Aldahabi raximahu llahu tacaala, isagana culimmadii alimaam Ibnu Kathiir ayuu ka mid ahaa. Alimaam Ibnu Kathiir culimmadii uu wax ka bartay iyo dadkii ay isku da'da ahaayeen ee aqraanta ay ahaayeen iyo ardaydiisii iyo dadkii ka dambeeyeyba dhammaan waxay isku raaceen ammaantiisa iyo inay qiraan makaanadiisa cilmiga iyo shakhsiyaddiisa iyo cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Dhammaan waa la wada qiray. Haddaan tusaale yar soo qaadano, alimaamu Adahabi oo shaykhii alimaam Ibnu Kathiir ah, markuu u tarjamaynayey kitaabkiisa Almucjam Almukhtas iyo kitaabka kale la yidhahdo Tadkirat Alxufaad, markuu alimaam Ibnu Kathiir ka warramayey wuxuu ku bilaabuu yidhi: alimaam alfaqiih walmufti walmuxadith albaaric, faqiihun mutafanin wamutaxadithun mutqin wamufasirun naqaal. Intaasoo tilmaama ayuu isugu daray. Ogaa waa sheikhiisii. Haddana markuu ka warramayey wuxuu leeyahay waa imaam, waa faqiih, waa mufti, waa muxadith, waa faqiih mutafanin ah, waa mutaxadith muxuu ahaay mutqin ah, waa mufasir oo naqaal ah, manaqaad ah. Intaasoo tilmaamood ayuu isugu daray. Sidaasoo kale alimaam Ibnu Naasir Iddiin Adimashqiyi kitaabkiisa Alradd Alwaafir isaguna markuu ka warramayay wuxuu ku bilaabay: alimaam alcallaama alxaafid Cimaad uddiin hiqat almuxadithiin cumdat almu'arikhiin calamu almufasiriin Abulfidaa Ismaaciil Ibni Kathiir. Intaasoo tilmaamood ayuu isu daba dhigay, yacni intaasoo ammaan ah ayuu waxaa weeye markuu sheegayo tarjamadiisoo kooban sheegayay ku bilaabay. Sidaasoo kale marka culammadoo dhan u qireen cilmigiisa iyo makaanadiisa, caalimka ayaa kitaabkan qoray. Caalimka kutubo fara badan buu qoray, aad iyo aad u fara badan. Waxaa ugu caansan kitaabka tafsiirka ah, Tafsiiru Alqur'aani Alcadiim, oo waxaa weeyaan tafsiir qur'aanba haddii la akhrinayo waxaa qasaba inaad maqashid alimaam Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala. Tafsiirba haddii la akhrinayo magacaasi inaad maqasho ku soo maraayo waa qasab. Marka kitaabka oo tafsiirka Tafsiiru Alqur'aani Alcadiim Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey. Weliba alimaamu Asuyuudi raximah llahu tacaala markuu kitaabka tilmaamayay wuxuu yidhi: lam yu'allaf calaa namatihi miluhu, buu dhaha. Qaabka u qoran yahay kitaab la midoo loo qoray ma jiro kitaabka tafsiirka Ibnu Kathiir. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabka Albidaaya Walnihaaya oo taariikhda ku saabsan, oo weliba uu kaga warramayo laga soo bilaabo Nebillaahi Aadam ilaa xilligii isagu markaa uu joogay. Taariikhda halkaas intuu ka soo bilaabo wixii dhacay ilaa halka uu joogay, waqtiguu joogay buu keenaya. Waa kitaab aad iyo aad u weyn oo mujalladaad ah. Kutubta u qoray waxaa ka mid ah kitaabka aan maanta bilaabayno insha Allahu tacaala, Alfusuul fi Siirati Arasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo kutubtiisa ka mid ah Ikhtisaar Culuumi Alxadiid oo kitaab mustalaxu alxadiidka ku saabsan, axaadiista kutubuu ka qoray, fiqiga, yacni kutubtiisu aad iyo aad ayay u fara badan yihiin alimaam Ibnu Kathiir raximah llah, laakiin waan iska soo koobaynaa. Alimaam Ibnu Kathiir fii aakhiri xayaatihi waxaa la yidhaahdaa faqada basarah, waa indhabeelay.
Waxayna yidhahdaan culummadu waa dariibat alcilmi wataxsiil bay dhahaan. Culummadu waxay isaga badnaayeen aakhira, muxuu ahay, cumrihim inay indhabeelaan. Intay wax akrinayeen oy wax qorayeenoo dee layrkaanina ma jirin, kombiyuutaradan wax lagu qorayana ma jirin, yacni faynuus iyo waxyaabaa la isticmaali jiray. Inta badan culummadu waxay u badnaayeen marka ay yacni cumrigooda waqtiga ugu dambeeya ay gaaraan inay araggooda waayaan. Alimaam Ibnu Kathiir marka culummadaasuu ka mid ahaa, aakhira cumrihi waa indhabeelay raximahu llahu tacaala. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 774-tii hijiriyada, wuxuuna ku dhintay Dimashq isagoo markaa jira 74 sano. Waxaa lagu aasay maqbaratu suufiya oo Dimashq ku taalla, weliba bijiwaari shaykhihi shaykh alislaam Ibni Taymiya. Waxaa isku ag aasan isaga iyo shaykhiisii shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waana la yaqaanaayo, waa macruuf qabrigooda iyo meeshay ku aasan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dembigiisa in Ilaahay dhaafo, jannadana Ilaahay geeyo, cilmiga uu ka tegana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo cilmi naafic ah. Intaa kadib markaan ka soo baxno tarjamada sheikh oo kooban, kitaabkan aan akhrinayno Alfusuul fi siirati arasuul sala allahu calayhi wasalam, kutubtii hore siirada ku saabsanay aan akhrinay waa ka duwan yahay. Kitaabkan culammadu waxay yidhaahdaan waa min afdali alkutub almu'allafa fi siirati annabiy sala allahu calayhi wasalam. Kutubta laga qoray siirada nebiga, kutubta ugu fadliga badan ee ugu faa'iidada badan ee ugu fiican ee qof siirada nebiga ka baran karay ayuu ka mid yahay kitaabkaas aan bilaabayna maanta. Kitaabkani laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad sheikhu wuxuu kaga hadlayaa xayaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam min wilaadatihi ilaa wafaatihi, yacnii noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga bilaabo xilligii uu dhashay ilaa maalinkuu dhimanayay, wixii dhacay oo dhan siiradii, oo weliba ay duulaamadii iyo ghasawaadkii ay ku jiraan, oo bucuustii iyo saraayadii iyo ciidamadii uu diri jiray ay ku jiraan, yacnii wixii dhacay oo dhan, ama dagaal ha gala nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama dhibaato kale ha maro, ama waxyaabo kaloo dhacay, yacni siiradii nebiga maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhimanayay ayuu shiiqu sheegi doonaa oo soo koobi doonaa. Qaybta labaadna shiiqu wuxuu uga hadli doonaa oo kitaabkani kutubta kale kaga duwan yahay, qaybta dambe wuxuu kaga hadlayaa oo kitaabka mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo kaga hadli doonaa shamaa'ishii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii Ilaahay nebiga u abuuray, qaabka u ekaay oo dhan buu tilmaami doonaa. Wuxuu kaloo kaga hadli doonaa kitaabka qaybtiisa dambe akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu dadka siduu ula dhaqmi jiray. Wuxuu kaloo kaga hadli doonaa khasaa'isu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxyaabihii uu gaarka la ahaa, ambiyada waxyaabihii uu gaarka kala ahaa, ummaddan loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxyaabihii uu gaarka kala ahaa. Weliba wuxuu samayn doonaa oo u tartiibin doonaa cala alabwaabi alfiqiya, waa murataba cala alabwaabi alfiqiya. Tahaaraduu ka bilaabi, muxuu nebigu ummadda gaarka leeyahay markii tahaarada la joogo, salaadii buu ku xijin, zakadii, soonkii, xajkii, waxaa weeyaan nikaaxii, jihaadkii, waxyaabo fara badan oo nebigu ummaddan gaarka leeyahay oo khaas u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kitaabka qaybtiisa dambe ku keeni doonaa. Wuxuu kaloo qaybta dambe ku keeni doonaa raximahu llahu tacaala inuu ka hadlo carruurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisii, dadkii u adeegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaadiidkiisii, waxaa weeye hubkiisii, dadkii waxaa weye nebigu uu diri jiray, meelaha u diri jiray. Yacni intaasoo dhan waxaan dhihi karnaa waa kitaab shaamil ah, siiradiina waa ka hadlayaa, muxuu ahay mawduucyada kalean sheegnayna shiikhuu kitaabka waa ku keeni doonaa. Marka waa kitaab aad iyo aad u faa'iido badan. Kitaabka waxaa soo ikhtisaariyey sheekha gadaal idinkugu qoran, ikhtasarahu Doctor Axmed ibnu Cuthmaan Almazyad, wadaadkaasaa soo ikhtisaariyey. Wuxuu leeyahay mashruuc uu ku soo ikhtisaariyo kutub salaf, gaar ahaan kutubta alimaam Ibn Alqayim ayuu soo ikhtisaariyaa oo waxaa weeyaan dadka u soo dhoweeya. Kitaabaas lahayd waa weyn yahay uma akhrin kartid ayuu soo ikhtisaarinayaa, isagoo weliba dee intii nuxurka ahayd iyo faa'iidada ahayd kuu keenayo, wax badan aan ka goynaynin. Sheekhaasaa ikhtisaariyey, waa ustaadu alcaqiida walmadaahib almucaasara weye, jaamacadda Almalik Sacuud. Sidoo kale ustaad lidaraasaat alislaamiyati isla jaamacadda Jaamacat Almalik Sacuud saabiqan weeye.
Isagana sheekhaasaa soo ikhtisaariyey. Kitaabkuna dee waa kitaab yar ma aha, saan sheegnay, kitaab weyn weeye. Marka insha Allahu tacaala wixii dusha laga sheegi lahaa in badan isagaa qoray. Marka qaabkaan u akhrinayna wuxuu noqon doonaa inaan kitaabka wixii meesha inoogu qoran akhrino, soomaaliyeyno, wixii fawaa'ido marka laga maarmaynin ku darno, ziyaadaadka ama waxaan bannaanka ka keenayna way yaraan doonaan insha Allahu tacaala. Kitaabkana sida la sheegay saddexdaa maalmood ayaan akhrin doonaa. Kitaabkuna wuxuu ku aaday oo maanta aan bilaabayno waa maalinkii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maanta bisha Rabiicin ilawal sida loo badan yahay waa maalinkii nebigu dhashay wey. Rabiicin ilawal maanta waa 12. Haddana maantay alxamdulilah waxaa ku aaday inaan akhrino oon bilowno kitaab ka warramayo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Horeyna waxaan uga soo warrannay ahmiyatu siirati nabawiya, siirada nebigoo la barto ahmiyada ay leedahay iyo maxaa waye cilmigaasi sida u weyn yahay. Kitaabka horaan kaga soo warrannay. Insha Allahu tacaala kitaabkaan gelaynaa. Bismi illah. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa. Alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi, alxamdu mahad oo dhan iyo wasfi dhammaystiran lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Wa salaamun nabadgelyo calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda Allaha yeelo, aladiina addoommadaasoo istafaa Alla uu doortay, addoommadii Ilaahay doortana nabadgelyadiisa Allaha yeelo. Alxamdu mahad oo dhan iyo tilmaam dhammaystiran oo dhan lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Xamdan axmaduhu wey, waan mahadinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, xamdan mahadin kasiiran oo fara badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi oo la barakeeyey, kamaa yuxibu sida uu jecel yahay baan ugu xamdinaynaa rabbunaa rabbigeen oo wayardaa uu raalli ka yahay. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allaahu Allah mooye, waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika mid wadaagaaye lahu Allah wax la wadaagaayey ma jiro. Shahaadata man cid shahaadadeed baan qirayaa akhlasa uu saafi yeelay qalbuhu qalbigiisu lahu Allah, qalbahu qalbuhu dheh, qalbigiisu uu saafi yeelay lahu Allah shahaadada uu saafi yeelay, oo wanjaabad ay fogaatay oo dheeraatay canhu qofka xaggiisa akdaaru shirki, shirkiga wasaqdiisu ay ka dheeraatay, oo wasafaa ay wasafaa qalbuhu wa iimaanuhu, qalbigiisa iyo iimaankiisuna uu saafi noqday, oo waaqara qiray lahu Allah u qiray biriqi alcubuudiyati addoonnimadiina u qiray, inuu addoon Rabbi u yahay qiray, oo wastacaada magan galay bihi Alle min shari shaytaani shaydaanka sharkiisa ka magan galay, iyo walhawaa hawada sharkeeda. Waa labada shay ee qofka lumiyaaye, waa shaydaan iyo hawo waay. Naftiisu waxay jeceshahay uu ka celin waayo iyo shaydaan oo daba socdaaye, labadaasaa dadka lumiya. Oo watamasaka qabsaday bixablihi Allah xarigiisa qabsaday, xarigii almatiini ee adkaa, xarigii almunazali ee la soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa lagu soo dejiyey, alamiini ee aaminka ahaa ee la aaminay. Marka xarigga adag ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa Qur-aanka, Qur-aankana qabsaday. Muxammadin dayib, oo watamasaka qabsaday bixablihi xarigiisa almatiini ee adkaa, kaasoo almunazali la soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa lagu soo dejiyey, alamiini ee aaminka ee la aaminay, Muxammadin ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayrilwaraa makhluuqa midkii ugu khayrka badnaa ah, salawaatullaahi Allah ammaanyaalkiisu iyo wa salaamuhu nabadgelyadiisu calayhi calaa nabiyillaahi Muxamed wey, Nebi Maxamed korkiisa Allaha yeelo, daa'iman weligii, ama salaada iyo salaantaasoo daa'ima, ilaa yowmi alxashri soo saarista maalinkeeda ilaa laga gaarayo, maalinka laysa soo shirinayo ee laysa soo kulminayo ilaa laga gaarayo, waalliqaa wa ilaa yowmi alliqaa kulanka maalinkiisa ilaa laga gaarayo, maalinka Ilaahay lala kulmayo ee addoommada iyo makhluuqa la soo shirinayo ilaa maalinka laga gaarayo, ammaan iyo salaam Allah yeelo Nebi Maxamed korkiisa.
Calayhi asalaatu wassalaam. Wa radia allaahu, Allah ka raali noqdo, can asxaabihi, asxaabtiisana Allah ka raali noqdo, iyo wa aswaajihi, xaasaskiisii, iyo wa duriyatihi, carruurtiisii, iyo wa atbaacihi, intii raacday, ajmaciina, dhammaantood, kuwaasoo ulilbasaa'iri, aragtida iyo garashada iyo fahamka u saaxiibka ahaa, iyo wannuhaa, caqliga u saaxiibka ahaa, kuwaasoo garasho iyo caqli u saaxiib ahaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innahu amar yashaani. Halkaa marka wuxuu kaga hadlayaa markuu xamdaladii iyo basmaladii ka soo baxay iyo salligii, wuxuu halkan kaga hadlayaa ahmiyatu siirati nabawiya sala allahu calayhi wasalam, siirada nebiga oo la bartaayey ahmiyadda ay leedahay si kooban buu uga hadlaya. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa mawduucu lkitaab, kitaabku muxuu ku saabsan yahay ka hadlaya. Fa inahu amriya sha'niya laa yajmulu, buu yidhi shiiku, ma quruxsana oo ma wanaagsana, biulilcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ah uma wanaagsana, ihmaalu macrifati alayaami annabawiya, siiradii nebiga garashadeeda inay ihmaaliyaan. Alayaamu annabawiya waa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiradii nebiga garashadeeda inay ihmaaliyaan oo ay garan waayaan, arrinkaasi ma habboona. Iyo watawaariikhi, taariikhdii alislaamiyati ee islaamigayd, islaamka taariikhdiisa inay garan waayaanna arrinkaasi ma quruxsanoo ma wanaagsan. Sheekhu wuxuu ku leeyahy qof muslima oo islaamnimo sheeganaya, haddana cilmi u saaxiiba, inuu siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam garan waayo, inuu baran waayo taariikhdii islaamka. Dadku wax kalay bartaan maanta, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam cidda barataa waa iska yarta. Ogaaw, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam sideedaba qof markaad raacayso oo aad jeclaanaysahay, ma dhici kartaa inaadan garanaynin? Yaa war qof aadan garanaynin oo cidda uu yahay aadan garanaynin, wixii uu qabtay aadan garanaynin, waxaa weeye siiradiisii iyo taariikhdiisii aadan garanaynin, ma dhici kartaa qofka inaad jeclaatood raacdo? Ma dhici karto. Jacaylka waxaa ka horeeya inaad garanayso. Jacaylka waxaa ka horeeya inaad garanayso wanaaggiisii, taariikhdiisii, siiradiisii. Kadib waxaa imaanaya inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaato, inaad raacdana markaa way fududaan. Dadku maanta marka cid kale taariikhdeydii raadiyaan, cid kale waxaa weeyaan siiradiisii raadiyaan, kadibna waxay keentay inay dadkaa jeclaadaan, ay u dagaalamaan. Oo tusaale waxaa idinkugu filan dhallinyarada kubadda daawata. Yaa nimankaa kubadda ciyaaraya mid walba taariikhdiisa wuu hayaa, maalinkuu dhashay iyo lacagtuu qaato iyo waxa uu soo qabtay iyo maalinkuu gool dhaliyey wuu garanayaa. Ciddii wax ka sheegtana waa u dagaalamaya. Maxaa keenaya? Sababtaada wuu bartay, taariikhdiisiibuu bartay, siiradiisiibuu bartay. Kadibba waxay keentay marka inuu jeclaado, qofkii wax ka sheegana markaa uu u dagaalamo, ama sida u labisto inuu u labisto, ama sida u xirto inuu u xirto. Soo sidaa maaha? Marka siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ood barato waxay keenaysaa nebiga inaad jeclaato. Saxaabadii iyo taariikhdii islaamkood barataa waxay keenaysaa islaamka inaad jeclaato, dadkii islaamka ahaa ee waxaa weye muslimiinta ahaa ee diintan usoo halgamay inaad ogaato, jeclaato, kadibna ku dayatay keeni. Marka sheikhu wuxuu leeyahay arrin quruxsan ma aha inaad garan weydo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdii islaamka inaad garan weydo. Wa hiya, buu yidhi shiikhu, siiradu mushtamilatun, mid kulansatay weeye, calaa culuumin, culuum bay kulansatay, jammatin, oo fara badan. Siiradu culuum fara badan baa ku jirta, laanna waa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhintay. Marka culuum fara badan baa ku jirta oo tafsiir haddaad baranaysahay siire kama maarantid, oo xadiid haddaad akhrisanayso siire kama maarantid. Culuum fara badan baa ku jirta, laanna waa noloshii nebiga. Noloshii nebiguna dee qur-aankay fasiraysaa. Wa hiya siiradu mushtamilatun, mid kulansatay weeye, calaa culuumin, culuum, jammatin, oo fara badan, iyo wa fawaa'ida, fawaa'id bay kulansatay, muhimmatin, oo muhim ah. Dayib, culumta iyo fawaa'idaasoo laa yastakhnii, uusan deeqtoomaynin oo uusan ka maarmi karin, caalimun caalim, canhaa, xaggeeda uusan ka maarmi karin. Walaa yucdaru, la cudurdaari maayo, fi lcirwi, ay fi ljahli minha wey, fi lcirwi, in laga jaahil noqdo, minhaa, siiradii in laga jaahil noqdaayo laysugu cudurdaari maayo.
Inaad siiradii nebiga jaahil ka tahay, waxba ka garanaynin, yaa lagugu cudurdaari maayo kuleeyahy sheikhu. Fi lcilmi ay an yakuuna caariyan minha, qofku inuu ka marnaado siiradii nebiga, uusan aqoon u lahayn, loogu cudurdaari maayo. Waqad axbabtu, waxaan jeclaaday buu yidhi shiiku, an ucalliqa, inaan qoro oon faaleeyo, tadkiratan, tadkiro. Tadkirada wuxuu ka wadaa kitaabkaan akhrin doono, waa Alfusuul fii siirati rasuul. Waqad axbabtu, waxaan jeclaaday, an ucalliqa, inaan qoron faalleeyo, tadkiratan, tadkiro, fii daalika, siirada inaan ka qoro. Waxaan jeclaystay siiradii nebiga tadkiro. Tadkiro wuxuu ku tilmaamaya kitaab xasuusin oo kooban. Litakuuna, si ay u ahaato tadkiradii, madkhalan, meel laga galo, ilayhi, ilaa macrifati siirati nabiyi, siirada nebiga garashadeeda meel laga gala si uu noqdo kitaabkan. Iyo wa anmuudajan, iyo si ay u noqoto tadkiradii anmuudajan, tusaalo, tusaale si ay u noqoto. Iyo wa cawnan, kaalmo si ay u noqoto, lahu litaalibi alcilmi, cilmiga ruuxa raadinaya si ay kaalmo ugu noqoto. Iyo wa calayhi, ay wa calaa fahmi hadihi alayaami annabawiya wey, siiradii nebiga garashadeediina in la fahmo si ay kaalmo ugu noqoto. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa ayuu ahaaday, ictimaadii, cuskashadayda, Ilaahay baan cuskanayaa. Wa ilayhi, Allah xaggiisa ayuuna ahaaday, tafwiidii, bandhigiddayda, arrinkaygana Ilaahay baan u bandhigayaa. Iyo wastinaadii, tiirsashadayda, cidda aan ku tiirsanahayna waa Ilaahay, cidda arrimahaygaan u bandhigayana waa Rabbi, cidda aan cuskanayana waa isaga. Sidaasuu leeyahy shiiku. Wahiya marka, wahiyada wuxuu kaga hadlayaa mawduucu lkitaab, kitaabku muxuu ku saabsan yahay. Wahiya, tadkiradaani iyo kitaabkaani, mushtamilatun, mid koobsatay weeye, calaa dikri nasabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay abtirkiisii sheegitaankiisii bay kulansatay, iyo wa siiratihi, siiradiisii, iyo wa aclaamihi, ay wa aclaami nubuwatihi wey, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa wixii caddaynayay oo mucjizaad ah. Mucjizaadkiibuu ka wadaa iyo akhlaaqdii iyo khasaaistii. Kitaabka wuxuu kulansaday buu ku leeyahay: kow, dikru nasabi nabiyi, nebiga abtirkiisa inuu sheego. Labo, siiratihi, siiradu waxaa weeye maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhintay. Saddex, wa aclaamihi, waxyaabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayay oo akhlaaqdii ah, oo mucjizaadkii ah, oo waxaa weeye shamaa'ishiisii ah, oo waxaa weeyaan khasaa'istiisii ah. Intaaba kitaabku waa kulansanaya. Oo mimaa kii ah tamusu, ay taabanayso, xaajatu dawil irbi, danaha kuwa u saaxiibkaa baahidooda taabanaysa, ilayhi ay ilaa siiratihi, siiradiisa ay u baahan yihiin, calaa sabiili alikhtisaari, si kooban ayaa waxaa weeye u kulansanaysaa wey. Waan soo koobi doonaa, calaa sabiili alikhtisaar, si kooban, in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu doono. Dayib, halkaasoo marka muqadimadii noogu dhammaatay, waxaan gelaynaa kitaabkii. Dikru nasabihi buu sheikhu ku bilaabay. Dikru nasabihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa sheegitaankiisa. Nebiga abtirkiisa wuxuu ku bilaabi doonaa magacyada nebiga, kadibna abtirkiisa, maxaa la isku waafaqsan yahay, maxaa la isku khilaafsan yahay. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa asaalatu nasabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, abtirka nebiga iyo qabiilkiisu inuu sarreeyo. Kadibna wuxuu ku xijin doonaa nebigu inuu yahay khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam. Huwa nebigu sayidu waladi Aadam, Nebi Aadam carruurtiisa sayidkoodii weeye, midkii ugu sarreeyey. Nebi Aadam wuxuu dhaloo dhan midkii ugu sarreeyey weeye. Laba xadiid buuna noo keeni doonaayo oo ka mid yahay: "Anaa sayidu waladi Aadama walaa fakra." Nebigu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Nebi Aadam carruurtiisii midkii ugu sarreeyey, sayidkoodii baan ahay, walaa fakra, faanna maaha, Ilaahay baa isiiyey darajada." Ayuu keeni doonaa. Laba xadiidna uu sheegi doonaa insha Allah. Abulqaasimi weeye, Abulqaasim. Abulqaasim waa kunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alqaasimna waxaa la yidhaahdaa carruurtii nebiga wiilkii ugu weynaaba Alqaasim la odhanayay. Saa daraaddeed baa marka loogu kunyeeyaa oo nebiga waxaa la yidhahdaa Abulqaasim. Axaadiistana in badan baad ku arkaysa. Abu Hureyra wakiilaha "Faqad casaa Abalqaasim." Marka kunyadii nebiga wey calayhi salaatu wasalaam. Muxammadun weeye, Muxamed magaciisa ugu caansan waa Muxamed.
Waxaa weye yaa u bixiyey Muxamed? Waxaa la yidhahdaa waxaa u bixiyey awowgii Cabdulmutalib waa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa hooyadii baa u bixisay Muxamed, oo waxaa la yidhahdaa riye ayay ku aragtay cid odhanaysa Muxamed u bixi. Marka waa magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam magaca ugu caansan wey. Sidoo kale Towraadna waa lagu sheegay magacaasi Maxamed ah. Qur-aankana Ilaahay si cad wuxuu ugu sheegay afar mar: Suuratu Aali Cimraan, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun, iyo Suuratu Alaxzaab, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Meesha saddexaad waa Suuratu Muxamed, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Mawdica afaraad xagee wey? Suuratu Lfatx, Muxammadun rasuulullah. Afartaa jeer baa si cad loogu sheegay. Wa Axmedu weeye, Axmed waa magaca labaad ee ugu caansan magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axmed isagana Ilaahi subxaana wa tacaala hal mar buu Qur-aanka ku sheegay calaa lisaani nabiyillaahi Ciisa, wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdihi ismuhu Axmed, magaciisa labadu. Waalmaaxi weeye, almaaxi midkii tirtirayay. Almaaxi macnihiisu waa maxay? Waa kan alladii kaasoo yumxaa la tirtirayo, bihi sababkiisa waxaa lagu tirtirayaa alkufru gaalnimadii. Waalxaashiru weeye magaciisa xiga, alxaashir. Maxaa laga wadaa alxaashir? Alladii kaasoo yuxsharu lasoo kulminayo annaasu dadkii calaa caqibayhi gadaashiisa, labadiisa cirbood baa lasoo kulmay, macnaa gadaashii. Waxaa laga wadaa qofka ugu horreeye lasoo saari doono waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo. Dadka kaleoo dhan way ka dambaynayaan. Oo nebigu xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: ana awalu man tunshaqu calayhi canhu alard. Qofka ugu horreeye arladu iyo dhulka u kala dilaaci doono ee ka soo bixi doonaayo waa aniga, kadib bay dadka kale soo bixi doonaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka alxaashir waxaa laga wadaa waa midka gadaashiisa dadka lasoo kulmin doono, isagaa ka soo horreeya. Waalcaaqibu weeye midka cirbinaya oo rususha cirbinaya. Maxaa laga wadaa alcaaqib? Asaa kuu fasirayo: alladii kaasoo laysa bacdahu gadaashiisa uusan ahaanin nebiyun nebi, nebi kama dambeeyo. Alcaaqib waa midka cirbinaya rususha, bimacnaa rususha midkii ugu dambeeyey, rasuul ka dambeeyaayo ma jiro. Wa nabiyu raxmati weeye, naxariista nebigeedii. Nabiyu raxmana waa la yidhahdaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Intaa waa magacyadiisii uu soo koobay. Intaa way ka badan yihiin, laakiin kuwii ugu caansanaay buu kuu sheegay: Maxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib, Nabiy raxma. Kadib hadda marka wuxuu gelayaa abtirkii. Ibnu Cabdillaahi weeye, Cabdullaahi wiilkiisa ahaa, Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Murata ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khusaymata ibni Mudrikata ibni Ilyaasa ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Ilaa Cadnaan buu gaarsiiyey abtirka sidaas oo ilaa Cadnaan la gaarsiiyey. Alimaamu Albukhaari baa wariyey fii saxiix, Bukhaari baa ku warinaya fii saxiix. Wuxuu ku yidhi shiiku: wahaada nasabu, nasabkan, abtirkan, alladii kaasoo suqnaahu aanu soo kaxaynay oo sheegnay, ilaa Cadnaana, ilaa Cadnaan laga gaarayo aan sheegnay, laa miryata fiihi, laa miryata wax dood ah iyo shaki ah fiihi dhexdiisa ma ahaanin, walaa nisaaca muranna dhexdiisa ma ahaanin. Shaki iyo muran iyo doodi kama taagna. Wa huwa isagu haabitun mid sugan weeye abtirkaani bitawaaturi walijmaac. Wuxuu ku sugan yahay tawaatur, in culummadu iyo ay soo guuriyeen, yani dad aad u fara badan ay soo guuriyeen, iyo walijmaaci in la isku waafaqay. Ijmaac waa la isku waafaqay. Weliba ijmaaca waxaa soo guuriyey Alimaamu Nawawi baa soo guuriyey kitaabkiisa Taadiib Alasmaa wallugaat. Sidoo kale Alimaam Ibnu Qayim waa soo guuriyey Zaad Ulmacaadka. Xaafid Ibnu Kasiirna waad arkaysaa isagoo soo guurinaya. Waa ijmac wey. Walaa khilaafa. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay oo doodii ka taagnayn abtirka nebiga markii magaciisa laga soo bilaabo ilaa laga gaarayo ilaa Cadnaan layskuma khilaafsana, doodna kama taagna. Walaa khilaafa buu yidhi, wax khilaafa ma ahaanin bayna ahli nasabi, abtirka dadka aqoonta u leh, iyo wa gayrihim, iyaga kayrkood oo min culamaa'i ahli lkitaabi, ahlu kitaabka culammadiisii ka mid ah, khilaafi kama taagna anna Cadnaana, odaga Cadnaan ah, Min waladi Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil carruurtiisii inuu ka mid yahay. Iyadana waxaan doodi ka taagnayn Cadnaan. Cadnaan waa awowga 20aad waay, waa awowga ugu dambeeya waay. Cadnaan markuu abtirsanayo inuu Nebiyullaahi Ismaaciil abtirkiisa gelayo, iyaduna dood ma laha. Lagama wado Cadnaan Nabiyullahi Ismaaciil baa dhala, lagama wado, oo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Cadnaan odayaal fara badan baa u dhexeeya. Ee waxaa laga wadaa Cadnaan markuu abtirsanayo abtirkiisu wuxuu galaa Nebiyullaahi Ismaaciil, iyadana dood kama taagna. Ana Cadnaana, Cadnaan, min waladi Ismaaciila nabiyillaahi, Ismaaciil kee weeye? Nabiyillaahi, nebigii Ilaahay ahaa. Wa huwa Ismaaciil addabiixu, gowraca midkii ka badbaaday weeye, cala asaxiixi, cala alqowli asaxiixi, qowlka saxiixa haddaan qabanno, oo min qowlay asaxaabati waala'immati, saxaabada iyo a'immada labadooda qowl, qowlka saxiixa haddaan qabanna ay Nebiyullaahi Ismaaciil waa addabiix. Waxaa la isku khilaafay ruux ee nebiga ka badbaaday iyo ruuxa ka badbaaday gowraca ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, ee Nebiyullaahi Ibraahim markuu riyooday uu ku yidhi wiilkiisii, "Waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya," Suuratu Saafaat. Nebigaasi waa kuma? Waxaa la isugu khilaafay waa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo ma ahane waa Nebiyullaahi Isxaaq. Ahlu kitaabka, gaar ahaan Yuhuud, waxay yidhahdeen Nebiyullaahi Isxaaq buu ahaa, maadaama iyagu Isxaaq ay ka soo jeedaan. Yahuudda mogtahay waxaa dhalay Nebiyullaahi Yacquub, Yacquubna yaa dhalay? Isxaaq baa dhalay. Carabna xaggay ku abtirsan? Nebiyullaahi Ismaaciil. Marka waxay leeyihiin Ismaaciil ee darajada iska lahayd waa Nebiyullaahi Isxaaq bay dheheen. Alimaam Ibnul Qayim raximah Allahu tacala isagu wuxuu leeyahay in la yidhaahday nebiga gowraca ka badbaaday waa Nebiyullaahi Isxaaq, wuxuu leeyahay fabaatilun biakthara min 20 wajhan. Qowlkaasi inuu baatil yahay, wax kama jiraan yahay, waxaa lagu caddayn karaa buu yidhi ilaa 20 weji. Waxaana tusaale kuugu filan oo weliba daliilka ugu cad ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim markuu ugu bishaaraynayay Nebiyullaahi Isxaaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub." Isxaaq weli ma dhalan, la soco. Isxaaq baa kuu dhalan doona. Isxaaq intuu markuu dhasho, intuu weynaado oo barbaaro oo guursado, ayuu haddana wuxuu dhali doonaa Nebiyullaahi Yacquub. Ayadoo sidaa loogu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim in Isxaaq u dhalan doono, Isxaaqna Yacquub dhali doono, Nebiyullaahi Isxaaq in la yidhahdo Nebi Ibraahim gowrac, Ilaahayna uu ku tilmaamay imtixaan adag inuu ahaa, maxaa ku jiro faa'iida? In markii hore loo sheego, lagu yidhahdo Isxaaq baa kuu dhalan, kadibna wuu weynaan doonaa, Yacquub buu dhali doonaa, kadibna lagu imtixaamo, la yidhahdo Isxaaq markuu soo weynaado dhowr iyo toban gaari la yidhahdo gowrac, kadibna Ilaahay ku tilmaamo imtixaan adag buu ahaa. Yaa ma dhici kartaa? Waaba loo sheegaba inuu Isxaaq weynaan doonay. Marka cidda gowraca ka badbaaday waa Nebiyullaahi Ismaaciil waay. Weliba markaa ma dhalan Nebiyullaahi Isxaaq ma dhalan, oo Nebiyullahi Ismaaciil baa ka weynaa. Waayahay. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna, ibnu Ibraahiima, Ibraahim wiilkiisii weeye, khaliiluraxmaani, Allah naxariista badan midkuu jeclaay ah. Calayhi korkiisa Allaha yeelo afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan, iyo wasalaami, nabadgelyo. Fa jamiicu qabaa'ili alcarabi, carab qabaa'isheedoo dhan, mujtamicuuna, kuwa kulmaya weeye, macahu, nebiga la jirankiisa, fii Cadnaana, Cadnaan bay kula kulmayaan. Carab qabaa'isheedoo dhan cid walboo soo abtirsataay nebiga xaggee kula kulmayaan? Cadnaan bay kula kulmayaan. Ayib, sidaa daraaddeed marka waxaa wanaagsan qofku inuu iska ilaaliyo. Soomaalida weliba aad bay arrinkaa ugu fududahayo in carab la iska caayo. Carab haddaad caysaa, Nebi Maxamed baa soo gelaya, la soco. Ma sahlan. Carab waa naaga iyo carab waa necbaha iyo Nebi Maxamed soo ma soo gelay carab? Ya fiiri, fajamiicu qabaa'il alcarabi mujtamicuuna macahu, maca annabiyi, fii Cadnaan buu ku yiri sheekhu. Ciddii soo abtirsatay iyaga dhammaanta waxay ku kulmayaan Cadnaan bay ku kulmayaan. Ta kale, carab oo dhan markaad caynayso, imise qofoo wanaagsan baa ku jirta? Xaggeed aadi aakhiro? Ya saxaabadii nebiga soo kuma jiraan? Oo culammadii muslimiinta soo kuma jiraan? Oo intaas waxaaba ka sii dheer, soo Nebi Maxamed kama dhalan calayhi asalaatu wasalaam? Marka si sahlan inaad iskaga caydo carab oo tira waa fulayaal, waa dumar, waa kada, waa necbahay, arrin sahlan maaha. Daayib, waayahay.
Walihaada, sidaa daraaddeed, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa." Wuxuu daliil kuugu keenayaa sheikhu Carab oo dhan nebiga inay fii Cadnaana kula kulmaan, oo Carabtii nebigu ka dhashay. Aayad Qur'aan kuu keenay. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaalati wey, risaalada gaarsiinteeda, ajran, wax ujuuro ah iyo wax xoolaa idinku weydiisan maayo, ila almawaddata, kalgacayl ayaan idin weydiisan, fi lqurbaa, bisababi alqurbaa, qaraabtinimo aad igu jeclaataan. Nebi Maxamed, waxaad ku dhahdaa kuwan: war risaaladan iyo diintan aan wado dadka inaan gaarsiiyo xoolo idinkaga qaadan maayo, ee wixii xaqa aan idinkugu lahaa oo qaraabtinimada a idinka helo, maadaamaan qaraabo nahay oo aan wada dhalannay, dhibkiinna iga daaya wey, oo idinkaan idinka badbaado, oo wiilkiinnii baan ahay, qaraabtinimo iyo waxay naga dhexeeyaay igu jeclaada oo jacaylkaas idinka helo. Leanna ruuxu markuu qaraabo kula yahay, gaalna uu yahay, dagaalna uusan kugula jirin, inaad xidhiidhiso, inaad xoolo siisaa way bannaanta. Soo saas ma ahan? Nebigu wuxuu leeyay: war haddaynan isku diin ahayn oo diintaydii aad diidan tihiin, war dadkaa kale diinta aan gaarsiiyo ama iyagu hayla dagaalaane, idinka maadaama aan qaraabanahay, qaraabtinimadii iyo kalgacaylkii wiilkiina maadaama aan idinka helo, bimacnaa dhibkiina iga daaya wey, ummaddaa kale walba aan isdagaalnay. Saas wuxuu ku yidhi. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, radia allaahu canhuma: lam yakun, ma ahaanin, batnun, jufo iyo laf oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, ilaa hadday ahaatoy jirto, walirasuulillaahi, rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu sugnaaday, fiihim, dhexdooda, qaraabatun, qaraabtinima ugu sugnaatay. Cid walbo Quraysha nebiga qaraabtinimay ugu sugnaatay. Soo saas maaha? Ila dhammaan Cadnaan bay ku kulmayaan. Waaya. Wa huwa marka wuxuu ka bilaabayaa asaalatu nasabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nasabka nebiga iyo abtirkiisu inuu sarreeyo ayuu ku rabaa inuu kuu sheego. Ilaahay doortay. Dayib. Wa huwa nebigu safwatullaahi, Allah midkii uu soo xushay wey, minhum, min alcarabi, Carab uu ka soo xushay, kamaa rawaahu, sida uu wariyey, Muslimun, Muslim, fii saxiixihi, saxiixiisa uu ku wariyey, can Waathilata ibni Alasqacna uu ka wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah, ikhtaara, waa doortay, Kinaanata, ree Kinaana, ree Bani Kinaana, min waladi Ismaaciila, Ismaaciil carruurtiisii buu Ilaahay ka doortay. Uma kadibna ikhtaara, Alla waa doortay, min Kinaanata, Kinaana wuxuu ka doortay, Qurayshan, Quraysh baa Ilaahay ka doortay. Uma kadibna ikhtaara, Alla waa doortay, min Qurayshin, Quraysh, min Bani Haashim, reer Bani Haashim baa Ilaahay ka doortay. Uma kadibna ikhtaaranii, aniguu Rabbi i doortay, min Bani Haashimin, reer Bani Haashim ba Ilahay iga doortay. U fiirso, nebigu wuxuu leeyahay Nebi Ismaaciil wixii uu dhalay ee ku abtirsanayay Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Kinaana. Kinaana waa markaa abtirka nebiga akhrinaysa, waxaa weeyaan odayaashuu ka mid yahay. Daayib. Kinaana wixii ku abtirsanayana Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh. Quraysh buu ka doortay. Qurayshna sida aan kitaabkii hore ku soo sheegnay iyo kutubtii ka horraysayba, waxaa weeyaan waa awlaadu Nadri bni Kinaana. Odaga la yidhahdo Annadri bnu Kinaana, cid walbo ku abtirsata ayaa Quraysh la dhahaa. Qowl kalena wuxuu leeyahay maye, waa Fihri bni Maalik ciddii ku abtirsata. Waa annagii xadiid u keennay, xadiidkii Alashcaf ibnu Qays Ibnu Maajih warinayey, waa annagii u keennay. Marka Annadri ibnu Kinaana ciddii ka hoosaysa ayaa Quraysh la yidhahdaa. Wixii ka koreeyana Quraysh lama yidhahdee, Kinaaniyun baa la dhahaa. Saas waa in loo fahmaa. Marka reer Kinaana Ilahay Quraysh buu ka doortay. Qurayshna Ilaahay wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim, waa reerkii nebigu ka dhashay. Reer Bani Haashimna anigu Ilahay iga doortay buui. Waay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu waa sarreeyaa. Waxaa kaloo kusii tusaya dee xadiidkii Abu Sufyaan markay u tageen Hiriqla oy nebiga uga warramayeen calayhi salaatu wasalaam, waa kii waraystay: ninkan aad sheegaysaanee diinta cusub la yimid, been miyaad ku garanayseen? Maya. Marka wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: qabiilkiisa yuu yahay, reerkiisa ka warrama. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: huwa fiina duu nasab, waa laandheero waayuu yidhi. Hiriqla wuxuu rabaa inuu ogaado ninkani dadkao dhan inuu ka dhex baxo maxaa keenay, ma adduunya raadisba, miyuunan yani waxyaabaha qaarkood ka sariiganaynin? Wuxuu rabaa marka inuu ogaado qabiilkiisa iyo reerkiisa. Wuxuu yidhi: ninkan waa nin reer sare ka dhashay.
Beenna laguma garanayo. Marka waa waxyaabihii u daliilsaday Hiriqla in Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu sax tahay ayay ka mid ahayd. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ogaado, waxaa jira mugtahay reero iyo qabiilooyin lagu garanayo beenta iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn inaysan ka sariigan, iyo dad waxaa jira inta la takooray iyagu laftirkooda ay ka dhaadhacday arrinkaa oo wax walbo iska xun iska sameeya iyo waxyaabaha dadku ay ka xishoodaan qaarkood sameeya jira. Soo saas maa? Marka wuxuu rabaa inuu ogaado reerkiisa iyo qabiilkiisa ma yahay reer waxyaabaha qaarkood ka sariigta oo xishooda oo qofkooda qabsada ma yihiin, inuu ogaado rabo. Waaya, walam yuulad, halkaa wuxuu kugu sheegayaa fadlu nabiy. Walam yuulad, lama dhalin, min bani Ismaaciila, Ismaaciil carruurtiisii, acdamu qof ka weyn min Muxamedin, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Nebi Ismaaciil cid kastoo ku abtirsataay lama dhalin qof Nebi Maxamed ka weyn. Bal iskaba dhaafee, lam yuulad, lama dhalin, min bani Aadam, Aadam carruurtiisa, axadun qofna lama dhalin, walaa yuuladu, lamana dhali doono, ilaa qiyaami saacati, ilaa qiyaamo laga gaarayo, acdamu qof ka weyn minhu, min nabiyillaahi Maxamed ka weyn sala allahu calayhi wasalam. Maxaa u daliila marka Nebi Aadam carruurtiisii oo dhan in Nebi Maxamed ugu khayr badan yahay? Laba xadiid buu kuu keeni. Faqad saxa, waxaa asaxay, canhu can inabiyi waxaa ka asaxay, annahu nebigu qaala inuu yidhi: ana anigu sayidu waladi Aadama, Aadam carruurtiisa midka ugu sarreeyaan, sayidkoodii baan ah. Walaa fakra, faanna ma ahan oo Ilaahay baa i siiyey. Aadamu Aadam iyo faman cid duunahu isaga ka sokaysaayey oo min alambiyaa'i ambiyada ah taxta liwaa'i, calankayga hoostiisay ahaadeen. Saasuu leey Nabiga calayhi salaatu, calankayga hoostiisay ahaadeen, bimacnaa anigaa ka sarreey wey. Wasaxa, waxaa kaloo asaxay, canhu can inabiyi waxaa ka asaxay, annahu nebigu qaala inuu yidhi: saaquumu, waxaan istaagi doonaa, maqaaman, meel la istaago, meeshaasoo yarqabu ay jeclaysan doonaan ilaya aniga alkhalqu khalqigoo dhan, alkhalqu khalqigii, kulluhum dhammaantood ay jeclaysan doonaan, xataa Ibraahim, xitaa Nabiyullaahi Ibraahim. Maalinka qiyaama waxaan istaagi doonaa boos khalqiga oo dhan aniga ay jeclaanayaan, xitaa Nabiyullaahi Ibraahim. Halkaa waxay ku tusaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda ku soo xigta fadli ahaan inuu yahay Nebiyullaahi Ibraahim. Waayo hadduu nebi kale uu jiro Nebi Ibraahim ka fadli badan uu sheegi lahaa. Daayib, booskaas marka nebigu istaagay waa booskee? Wa haadaakan huwa isagu almaqaamu, waa booskii almaxmuudu ee la mahdiyey, alladii kaasoo wacadahu Allahu tacaala, alla uu u yaboohay nebiga. Wa huwa booska nebigu istaagi doono ashafaacatu alcudmaa wey, ashafaacatu shafaacadii iyo ergadii alcudmaa ee weynanka badnayd, allatii taasoo yashfacu nebigu ergayn doono filkhalaa'iqi, khalaa'iqda uu ergayn doono, kullihim dhammaantood, khalaa'iqda oo dhan ayuu ergayn doonaa. Marka waa markii qoraxda la soo dhoweeyo, muddo dheerna la taagnaado, oo dadkii dhididkoodii waxaa weye qaarna uu dhididkii qarqiyo oo lagu rafaado, ayaa waxaa loo tegayaa Nebiyullaahi Aadam, waa ka cudur daaranaya, oo Nebi Nuuxa loo tegi, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, ambiyadii waaweynoo dhan baa loo tegaya, ilaa marka dambe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo tago. Markaasaa wuxuu leeyay nebigu: anaa lahaa, anaa iska leh, anaa iska leh middaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waan baxayaa, carshiga hoostiisaan ku sujuudayaa, muddo dheer baan sujuudsanaanayaa, Ilaahay baan ku mahdinayaa oon ammaanayaa, ilaa marka dambe Ilaahay ku yidhaahdo: yaa Muxamed, irfac ra'sak waqul tusmac wasal tucta washfac tushafac ayaa lagu odhanaya. Madaxaada kor u qaad, hadal waa lagu dhegaysanay, weydiiso waa lagu siinay, ergey ergadaada waa la aqbali. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqdii oo dhan u ergeynaya oo Ilaahay weydiisanaya dadkan meesha tubanaya ka buuxaayey ee ku rafaaday, ciddii naar lana naarteeda in la geeyo, ciddii janno la jannadeeda la geeyo. Marka waa midda Ilahay Qur-aan ku tilmaamo: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Soo ma arkiis? Waayahay, liyuriixahum, khalaa'iqdii o dhan ba u ergeynayaa, liyuriixahum allaahu, si Ilaahay ugu raaxeeyo, bilfasli, kala saarid, baynahum, dhexdooda uu kala saaro, min maqaami almaxshari, meesha la isku soo kulmiyey istaaggeedana uga raaxeeyo, kamaa jaa'a, sida uu ku yimid, mufasaran, isagoo la fasiray, fil axaadiisi, axaadiistii dhexdeeda lagu fasiray, alsaxiixati, ee saxiixada ahayd, canhu can inabiyina ka asaxday sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari iyo Muslim keyrkoodba way wariyeen.
Halkaa marka wuxuu kugu dhameeyey magacyadii nebiga, abtirkii nebiga. Wuxuu kaloo kuu sheegay asaalatu nasabi nabiyi, wuxuu kaloo kuu sheegay fadlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hadda wuxuu kusoo gabagabaynayaa nebiga hooyadii, maadaama uu kuu sheegay aabbihii dee abtirkiisii, hooyadii buu kuu sheegay. Wa ummuhu, nebiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam, Aaminatu bintu Wahbi wey, ibni Cabdi Manaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Murah. Abtirkeedu wakaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo abtirsado iyo hooyadii markii loo abtiriyo, waxay ku kulmayaan awowga shanaad. Fiiri nebiga abtirkiisa, Maxamed ibnu Cabdillaah, awowga shanaad fiiriya: Ibnu Cabdilmudalib kow, ibni Haashim labo, ibni Cabdimanaaf saddex, ibni Qusay afar. Awowga shanaad kee wey? Ibni Kilaab, soo maaha? Awowga shanaad bay ku kulmayaan. Nebiga hooyadiina fiiri: wa ummuhu Aamina bintu Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab. Marka waxaa wada dhashay Zuhra iyo waxaa wada dhashay Qusay. Qusay iyo Zuhra wada dhashay, labadooda waxaa dhalay Kilaab baa dhalay. Marka awowga shanaad ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagii hooyadii ku kulmay. Bimacnaa nebiguna waa Quraysh, waa Qurashiyin, hooyadiina waa Qurayshadu. Saas weeyaan. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Berita waxaan ka bilaabaynaa wilaadatuhu wa radaacuhu wa nash'atuhu sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Allah.